15 jir ah oo weliya wallaahi canjeerada hooyadiisa ha la siinaayo ayaan rabaa. Saf waa la iisoo geli karaa. 100 naag boqolay shukaansataa, kuway kala baxdaa. Hantidayda iyo xoolahaygii waan haystaa, Ilaahay baa i siiyey.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Horta umuur Ilaahay la yaab male. Aniga muuqaalkan waxaan rabaa sababta uu soo qaatay inaan inala wadaago, balse ma raba kaliya muuqaalkan kaliya inaan ku ekaana. Waxaan rabaa balaayo waxaa la yidhaahdaa mahay ka soo dhalata haddaan laga jarin mahay ku dhammaata lama ah. Balaayada kalena waxaan rabaa inaan idin tuso. Waxaana rabaa inaad dadkaygow aad naqataan dadka dowlay kuu samadiidin markhaatiyaal ah, garsoorayaal ah, hadduu Ilaahay kuu samadiidin gartana gooya. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad ku cusub tahay halkan Waryaal TV, kusoo bir. Sidoo kale YouTube-kayga Cadaawa Yare haddii aad iga daawanaysana, muuqaalka meel fog gaarsii, iguna soo bir, muhiim baa ii tahay. Waayahay, maxay tahay sababta aan muuqaalkan usoo qaatay? Marka hore horta islaantaanan hal iyo laba wax lee. Horta waxaan leeyahay, waxay tiri wiil 15 jir aan rabaa, saa waay intay ka dhacday dowlay ku samadiidin lacag waa heystaa, waxaanaa jaban burruq waxbay daldashay. Horta waxaan ku leeyahay sharaf ahaanna kuuma roon, haddaad waali tahayna kasii daran. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan diin ahaanna kuuma fiicna, caqli ahaan iyo hadduu Ilaahay kuu samaysa ahaankaaga kuuma fiicna inaa waxaas adigoo naag weyna miidi aan lasoo istaagto. Waxaan ku leeyahay marka anta isku xishootid, gadaal isugu naqataa, waxa lagu siinayo iyo waxa lagaa qaadanayo isbarbar dhig. Ee sharaftaaduna ogow inaad iibinayso, lacagna aad sharaftaada ku iibsanayso. Intaa horta bal iga hoo, adigaan ayaan kula hadlaya. Haddii aad og tahayna waxaan ku leeyahay ka waantow. Dhowr mar ayaan ku arkay, markii saddexaad iyo mise markii labaad inaan ku arkay ayaan jecel adiga. Waxaan leeyahay markii wiilasha dhanka ay leedahay, wiilasha fariinta ay u diraysana, horta waxaan waa waxba kama jiraan, waa wax views lagu raadsanayo, waa wax hadduu Ilaahay kuu samadiidan ummad lagu bololhaatinayo. Dadka qaar waa oga, 90% dhallinyarada inay fari u arkaan waxa waa oga, laakiin dadka qaar yaa niilan qaldin. Waaya, muhiimaddu hadalkii wuxuu ahaa fariinta maamadan u diray meel ii dhig, iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan haddii ay wax fahmayso, iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan dadka waa usoo naqaha. Laakiin jiridda weyn xayd nin la yidhaahdo Cumar waxaa heblow Cumar Buulamiya ma wax saas in la yidhahdaan jeclahay ayaa horta waxyaaba aad u dhaqan xun soo gudbiya. Qofka bini aadamka inuu waxyaabaha amba siyaasad ahaan oo u xifaaltamo, oo hadduu Ilaahay kuu samay si kaftana u xifaaltamo, waa ka jirtaa miidiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waa yaqaaniin in la xifaaltamo, la kaftamo, waa og yihiin barnaamijyada mahay u socdaan iyo sida ay yihiinna waa og yihiin. Laakiin in hadduu Ilaahay kuu samadid islaan maamaha 70 jir ah lasoo kaxeeyo, la yidhaahdo dheh wiil 15 jir ahaan rabaa, lacag yar la siiyo, waxay ka turjumayso waa fahmi kartaa. In hadduu Ilaahay kuu samadiidan gabar yar la keeno, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan la yidhaahdo adduunyada ninaan ka waaya dheh. In gabar yar la keeno la yidhaahdo nin hadduu Ilaahay kuu samadiidan iyo celsho waa waaya dheh. In gabar yar la keeno hadduu Ilaahay kuu samadiidan waxaad tidhahdaa hooyaday amba aabbahay aan u adkaysa waaya dheh. In hadduu Ilaahay kuu samadiidan gabar yar la keeno waalidkay amba adeeraday wuxuu igu sameeya dheh dadka la yidhaahdo, waa horta dhaqan xumada ninka faafiya waa Cumar. Waay, fariin baan farayaa marka ninka Cumar Buulalaya la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaaniin inuu dhaqan xumo faafinayo. Ma uu u jeedayo, ma uu ka jeeda muuqaaladiisa markay arkaan waa dareensan yihin. Waxaa jira dadka qaar ay koo dhaqan xumo falay, xataa dhaqan xumadooda qaab yacni faniisan oo hadduu la kusan la yaab leh oo bulshada aan saamayn ku keenayn u sameeya. Laakiin kan bulshaduu sijimaynaya, qofay ka cadda oo masaakiin oo arkayaa $10 u siinaya, meel buu soo istaajinaya, $100 ku faa'iidaya. Mid kaloo kacadda oo keenaya ama gabar kacadda meeloo fadhiisanaya, $10 siinaya, $100 ku faa'iidaya. Waa sida uu u shaqaysta, moogteed? Waa qaabka aadka u foosha xun uu ninkaa ku qaraaba. Waxaa leeyahay marka ninkaa waa in tallaabo sharciga qaab mas-uuliyahaan dowladdan ay ugu qaadaa. Waa in shacabka Soomaaliyeed ayakana ay arkaan xaqiiqadu meesha taagan iyo ninkan falfalxumada uu wado. Kulley shacab badan baa arkay muuqaaladiisa dowlaha ku samdiin aan ku qanacsanayn wuxuu sheegaya sida uu wax u wado. Waxaan leeyahay marka kulley dadka noocan camal ah iska qabasho ayay mudan yihiin. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Bal adigana muhiimadeeda ayaa waxay ahayd ninkan inuu iska qabasho mudan yahay muuqaalkan, dadkaana uu soo koreeyo, uu lacag ku bixiyo, sidaana uu wax uga raadiyo. Bal adigan sidee u aragtaa? Wixii hooso falcelintaada qaybta hoose u reeb.